Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo kusoo dhawaada warkii Bulsha TV oo idinka imanaya stuudiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkana dee beedmo waxaa idla socodsiin doonaa anigoo Khadar Macalin Deeqa. Qodobada warka caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid: wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo maayirka caasimadda Hargeysa ayaa waxa ay kormeer ku tageen suuqa Gobonimo oo ay sheegeen in hangara looga dhisi doono dadka ganacsatada ah ee danyarta ku dhaqan halkaasi. Wasiirka biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa waxa uu soo kormeeray mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa, kaasi oo hore u sheegay inuu gebi ahaanba istaagay. Wasiirka maaliyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi ayaa isaguna waxa uu ka hadlay shirkad maalgashi oo la sheegay in Somaliland ay leedahay, taasi oo laga diiwaan geliyey waddanka Imaaraadka Carabta. Maareeye hore wakaaladda biyaha Somaliland Ibraahim Siyaad Yoonisna waxa uu ka hadlay mashruuca biyo ballaarinta ee wasiirka biyaha Somaliland uu shaaciyey in uu gebi ahaanba istaagay. Barasaabka cusub ee gobolka Sanaag ayaa waxa uu xayiray tuulooyin cusub oo laga hirgelinayay deegaamo ka tirsan gobolka Sanaag. Iyo dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa oo iyaguna aragtiyo kala duwan ka bixiyay mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa oo istaagay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkayga ku daawan doontaan, balse haatan warkii oo fidsan.